Aadan garanayn waxaad rabto, isweydii maxaadan rabin oo aad rabtaa in aad ka badbaado. Aaway wiilkii yaraa oo rabay in uu noqdo takhtar, injineer, makaanig, duuliye, aqoon-yahan, aabe carruurtiisa iyo xaaskiisa kafaala qaada, caalim diinta Islaamka iyo sidoo kale aaway gabadhii yarayd ee rabtay in ay noqoto takhtarad, injineerad, duuliso, aqoon-yahanad, hooyo fiican oo ubad qiimo leh barbaarisa iyo ma waxaad u malaysay in haddii la weynaaday himiladaadii dhimatay? Mase adigaa ka haray in aad hiigsato? Mid kastaba himiladaadii waa nooshahay, wayna sideed jirtaa ee adiga ayaa lagaa rabaa in aad aqoonsato, boorka ka jafto, kuna dhaqaaqdo hiigsashadeeda. Haddii aan isku dayo in aan kuu sheego himilada fiican, waxa ay u badan tahay in aan kuu sheegayo midda aniga ii fiican. Waayo qof walba himiladiisu waa mid u gaar ah, qofkuna dhinacyada kala duwan ee nolosha wuxuu ka kala yeelan karaa himilooyin uu mid walba gaar u hiigsado. Waxaad yeelan kartaa himilo ku aadan xagga qoyska, dhaqaalaha, shaqada, waxbarashada, caafimaadka, akhlaaqda, dad la dhaqanka, cibaadada iyo tusaale dhanka cibaadada waxaa himiladaadu tahay in aad xajka gudato intaadan 30 jir gaarin. Si aad u xaqiijiso oo himiladaas u gaarto waa in aad u tabcataa xajka, waayo xaj xoog iyo xoolo ayuu u baahan yahay. Ma waxaad u malaysay in haddii la weynaaday himiladaadii dhimatay? Haddaba si aad runtii u ogaato waxyaabaha aad rabto in aad gaarto inta aad nooshahay, samee liis ka kooban wax allaale iyo wixii aad ku hamido in aad gaarto oo noloshaada qiimo u leh waxna ku kordhinaya. Liisku wuxuu kuu fududaynayaa in aad aragto waxyaabaha noloshaada muhiimka u ah oo aad u baahan tahay in aad u shaqayso si aad u gaarto. Maxaa muhiim kuu ah oo aad rabtaa in aad ka gaarto dhanka cibaadada, dhanka qoyska, dhanka dhaqaalaha, dhanka caafimaadka, dhanka shaqada iyo tusaale dhalinyaro dhigata dugsiga sare mar aan ka waraystay wuxuu qof walbi ku hamiyaayo in 9 uu noqdo mustaqbalka, mid ka mid ah ardaydaasi wuxuu yidhi caalim cilmiga fiskiska. Sida wiilkaas dhalinyarada ahi uu u yaqaan wuxuu rabo inuu gaaro ama noqdo ayaa qof walba niyadiisa ay ku jirtaa wuxuu rabo inuu noqdo ama gaaro. Marka aad liiska qorto waxaa sahal kuu noqonaya in hortaada ay ka muuqdaan dhammaan waxyaabaha aad ku hamiyeyso in aad hanato. Ogow, himiladaada oo aad garato waxay ku fududaysaa in aad taqaan sababta aad u nooshahay, u toosto, u shaqayso iyo wixii aad wakhtigaaga gelinayso. Marka aad himiladaada aqoonsato una shaqayso sidii aad u hanan lahayd, waxaad la mid tahay qof diiraddu meel u saaran tahay oo go'aansaday in uu ka baxo noloshii ahayd iska daba ka wareega. Samee liis ka kooban wax allaale iyo wixii aad ku hamido in aad gaarto. Himiladaada oo aadan garan macnaheedu waa cimrigaaga oo dhan in aad u noolaato sidii hawtulhamag iyo dameer dhaan raac, taas oo ku geysiisa in aad ku noolaato booraan god ah, hoy bahal iyo nolol aad ka qoomamayso. Sideedaba qofkii ka baqa inuu wax hiigsado oo himiladiisa raacdeeyo wuxuu huran yahay inuu ku noolaado booraan. Ilaa qof booraan ku nool wuxuu ku nool yahay walwal iyo walbahaar intaanba bahalka booraanta lehi soo gaarin oo dilin. Wax kasta oo adiga himiladaadu tahay, hanashadeedu hawl bay kaa rabtaa. Hawshaasna waxaa ka horreeya in maankaaga ay ku dhalaalsan 10 tahay himiladaadu, xooggaagana aad u jihayso sidii aad u yeelan lahayd yool iyo qorshe ku haga. Waxaa xaqiiq ah in qof kasta oo wax ku guulaystay aan sidii waxii loogu soo dejin guushaas, laakiin uu muddo ku howlanaa sidii uu guushaas u hanan lahaa. Waxaa tusaale ina kaga filan Maxamed Farax oo loo yaqaan Mo Farax, kuna guulaystay bilado dahab ah ee ciyaaraha Olombikada adduunka ee London 2012. Maxamed Farax intaanu ku guulaysan biladaha dahabka ah ee orodka 1,000 000 m iyo 5000 m ee ciyaaraha Olombikada London 2012, wuxuu horay ugu guulaystay 2011 Daegu World Championships dahab, 5000 m qalin, 1000 m 2010 Barcelona European Championships dahab, 1000 m dahab, 5000 m. Mar waraysi uu siiyey weriye Soomaali ah, wuxuu u sheegay in ilaa iyo yaraantiisii uu ama ordayay ama tababar ugu jiray orodaadka. Inta aanu ku guulaysan biladahan, wuxuu sheegay in uu maalin walba qiyaastii 30 km ordi jiray, taas oo ah toddobaadkiiba qiyaastii 200 km. Himiladaada oo aadan garan macnaheedu waa cimrigaaga oo dhan in aad u noolaato sidii hawtulhamag iyo dameer dhaan raac. Wuxuu intaas ku daray in tababarka culusi u socday 10 sano oo uu si rasmi ah ugu jiray orodaadka caalamka. Waxaa xiise leh in uu isaga oo ilka cadaynaya yidhi, waxaan tababar soo hal hal qaadanayay ilaa iyo 10 sannadood. Dadka Soomaalidu markay arkaan uma malaynayaan 10 sannadood in aan ciyaarahan u soo qaadanayay tababar iyo tartano badan. Isaga 0 isu diyaarinaya ciyaaraha Olombikada ee London 2012 oo tababar ku qaata Maraykanka ayaa waxaa waraystay Runners World, waxa uuna ku yidhi, halkan wax kale ma sameeyo aan ahayn tababar. Waxaan seexdaa qol aan wax badani oolayn, waa kacaa, ordaa, quraacdaa, seexda, gymka tagaa, cunaa, seexdaa, maqribadii ordaa, cunaa, seexdaa. TV ma daawado mana tago meelo lagu madadaasho. Ma sahlana in aad ka tagto qoyskaaga, laakiin si aad u noqoto qofka ugu fiican haddii loo baahdo, waa in aad sidaas samaysaa. Maxamed Farax waxa ay u badan tahay Soomaalida badankeed in ay maqleen magaciisa markii ugu horreysay oo ah kadib markii uu ku guulaystay biladahan isdabajooga ahaa.
Wuxuuse Maxamed u soo maray halgan dheer iyo tababar adag sidii uu u gaari lahaa guulahaas ah biladaha dahabka ah iyo aqoonsiga ay wataan. Dadka waxaa u muuqda oo keliya in Maxamed Farax ku guulaystay biladahaas iyo aqoonsiga ay wataan. Balse dadka badankiis ma arkaan fikirka, go'aanka, yool hiigsashada, jarmaadada, tababarka, dadaalka iyo xanuunka uu u soo maray si ay suurtagal ugu noqoto guushaasi. Intaa waxaa dheer in uusan marna libiqsan dib u dhac kasta oo ku yimaada ee uu isha ku hayay fiinta. 1-2 Haddaba haddii aad rabto buur fiinteed in aad fuusho, ogow kuu suurtoobi mayso adiga ugu horayn aan daadin culayskii aad horay u sidatay, waa fikirka iyo ficilada aad hubto in aadan fiinta ku fuuli karin. Markaas kadibna waa in aad dhididaa murqo iyo maan ku xanuunaan, muddana aad isha ku haysaa buurta fiinteeda oo ah himiladaada iyo meesha aad u socoto. Waxaa muhiim ah in aad ka feejignaato waxa dadka badankiis u diida in ay ku dhiiradaan himilooyinkooda. Dadku marka ay gartaan waxa laabtooda ku jira ayna jecel yihiin kuna hamiyayaan in ay gaaraan, ayay islamarkaba waxa ay isweydiiyaan su'aasha ah: sidee u gaari karaa himiladayda? Waxa aan ku xusuusinayaa in su'aasha ah sidee u gaari karaa himiladayda ay ka muhiimsan tahay su'aasha ah maxay tahay sababta aan u rabaa in aan gaaro himiladayda. Labada su'aalood oo macnahoodu kala yahay sidee wax u sameeyaa iyo maxaan wax u sameeyaa, waxaa muhiimsan su'aasha ah maxaan wax u sameeyaa. Marka hore ka jawaab maxaan wax u sameeyaa. Cutubyada soo socda ee buuggan ayaynu ku arki doonaa in marka maskaxdu ay ka jawaabto maxaan wax u sameeyaa ay bilaabayso sidii ay uga fikiri lahayd sidee wax u sameeyaa. Haddaba maxaan ayaa ka horaysa sidee. Runtiina marka aad garato himiladaada kana jawaabto su'aasha ah maxaan himiladayda u hiigsadaa ayaa maskaxdaadu bilaabaysaa in ay lafa gurto sidee himiladayda u gaaraa. Check your spelling or three different keywords. Rif a 6 7 tobankiisa masaluugo talaa laga dilmaa shay kalaa laga dawoobaaye gabay Soomaaliyeed Dirtoni Ambolos ayaa sheegay daraasad laga sameeyey 50 qof oo dadoodu kor u dhaaftay 90 sano oo rag iyo dumarba leh ayna sameeyeen aqoon-yahano cilmiga bulshada. Wuxuu sheegay in waayeelkaas la weydiiyey haddii noloshaada dib loo celin lahaa maxaad ka bedeli lahayd? If you had it to do over again, what would you do differently? Su'aashaas waxay ahayd su'aal furan 00 jawaabaheedu kala duwanaan karaan. Hase yeeshee jawaabaha waayeelku ka bixiyeen Dirtoni Ambolo wuxuu ahaa brofesor ku takhasusay cilmiga bulshada ee Jaamacadda Bariga. 1-5 waxay noqdeen kuwa isku mid ah waxayna ku jawaabeen: 1, waa fikiri lahaa oo hadba xaaladayda qiimayn ku samayn lahaa. 2, sidii hore si ka badan ayaan khatar ugu bareeri lahaa. 3, waxaa ifka kaga tegi lahaa wax iga dambeeya. Waayeelkaasi waxay dhammaan ka shallaayeen in sida ay u fikirayeen yaraantoodii aysan ahayn mid u hagtay dhanka himilooyin ay lahaayeen iyo in fikir la'aantoodu ay geyeysiisay in aysan gaarin himilooyinkoodii. Waxay isku raaceen in waa fikiri lahaa macnaheedu yahay tallaabo kasta oo aan qaadayo waxaan ka dhigi lahaa mid ii jihaysa waxyaabaha noloshayda macnaha u sameeya intii aan sidii hawtulhamag u socon lahaa. Haddaba waxaan si gaar ah cutubkan ugaga hadlaynaa qodobka ku saabsan fikirka. Waxa aynuna arki doonaa in qof walbi nolosha uu nool yahay aysan ka fogayn sida uu u fikiraayo, waayo nina maankiisa ma saluugo. Waagaan yaraa waxaan ku sifoobi jiray maahmaahda tibaaxda 20 jir intuu geed ka boodo buu talo ka boodaa. Marar badan baanan dheg jalaq u siin jirin talooyin fiican ku habboonaa waagaas in aan qaato. Marka aan ka boodo talo ku habboon in aan qaato ayaa aabbahay, Eebbeha u naxariistee, waxaa halhays u ahayd in uu i yidhaahdo talaa laga dilmaa shay kalaa laga dawoobaaye. Aabbahay wuxuu jeclaystay in aan 1-6 qaato talooyin igu habboonaa, hase yeeshee waagaas anigu marna ma saluugsanayn maankayga. Inkasta oo aan rag isula toosanaa, isulana fiicanaa, haddana waxaa xusuus igu reebtay xujo ay igu keentay haweenayda weyn oo la yidhaahdo Hufan oo sheekona dhex martay. Mar aan socdaal ku tegey Soomaaliya oo ka tegey Maraykanka ayaan waxaan tegey tuulo. Dadkii tuulada joogay dhammaantood ayaa waraysi iigu yimi iyaga oo iga waraysanaya eheladii iyo qaraabadii iyo qofba wuxuu ku dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya kadib iyo sida Maraykan loogu nool yahay. Aniga oo isla ah nin waayo arag ah waxna dheer dadka ayaan maanta oo dhan dadkii qaxay iyo burburka ka dhacay Xamar dadka uga warramay. Waxaa intaa dheeraa in dad badan oo qaxooti ahaa aan sabab u ahaa tegitaankooda Maraykanka oo aan ku faanayay in aanu dad badan badbaadinay waxna tarnay haddaan reer Maraykan nahay. Muddo kadib ayaa Hufan oo dadka aan u warramayo ka mid ahayd waxay i weydiisay, bal maantay oo dhan waxaad nooga warantay dadkii Xamar iyo Maraykan ee bal adigu noo waran. Waxaan ugu jawaabay, waa anigii maantay oo dhan idiin warramayay ee maxaa kale oo aan kaaga warramaa? Iyada oo aad moodo in ay garaadkayga dhaliilayso ayay i tiri, noo sheegtay in aad dad wax tartay ee adigu dad iyo duunyo maxaad haysaa? Waxaan jeclaystay in aanan fahmin su'aasha, markaas ayaan waxaan ku idhi, maxaa ka wadaa dad iyo duunyo? Anigu waan fiicnahay, waan 1-7 shaqaystaa, dadkii oo dhan waan caawinay wixii karankayga ahaa. Iyada oo caro ka muuqato bay waxay i tiri, marna kaama maqal adiga oo ka hadlaya xaas, carruur iyo xoolo ee maxaad haysataa? Waxaan ugu jawaabay in xaas, xoolo iyo carruur midna aanan lahayn. Waxay i tiri, oo maxaad maantay oo dhan dadka qaxooti ugu sheegaysay, adigaaba qaxooti ahe? Aad iyo aad ayaa hadalka Hufan ii taabtay, waayo waxaan ahaa nin weyn oo inta ay igu dhaliishayba samayn karay tabcashadooda haddii aan horay uga fikiri lahaa.
Ogow, waxaan isu haystay in aan rag ugu fiicnahay oo ilama ahayn in wax weyni iga maqan yihiin maalintaas ka hor, balse Hufan waxay i xusuusisay in aanan si fiican u tashan oo talooyin i dhaafeen. Talo adigaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Sideedaba feker iyo talo kasta waxay ku habboon yihiin wakhti, oo haddii mar taladu ku dhaafto oo sidii ku habboonayd aadan u fekerin, waxaa hubaal ah in wakhtigaas wixii aad qaban lahayd oo ku habboonaa uu yahay midkaa tegey. Bal eeg. Taladii ku habboonayd in aad qaado 20 jir maalintaad ahayd, maalintaad 30 jirsatay, qaadashadeedu yeelan mayso nuxurkii ay yeelan lahayd waagii hore. Sidoo kale tan maanta ku habboon in aad qaadato dib u dhiggeedu waa dhaawac kugu yaal. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Allah u naxariistee, ayaa tix uu ku muujinayo sida ay muhiim u tahay in aminta aad joogto waxqabadku ku habboon yahay, wuxuu ku yidhi: seben tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxaa jooga, saddexdaas waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaaye, hal sideed soo noqod ma jiro shalay wixii saarufoo tegaye, waxaa saadameetiyo berina waa su'aal maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaaye. Haddaba si aad u hanato himiladaada, waxaa fiican in maantay aad qaadato talooyinka ku habboon. Taasi waxay ku iman kartaa adiga oo qiimayn ku sameeya sida aad u fekerayso iyo adiga oo hubiya in fekerkaagu uu kuu jihaynayo sidii aad ku gaari lahayd himiladaada. Feker oo kii fiican barbaari. Adduunkan la mashquulay, waxaad moodaa in qofku uusan marnaba helin wakhti uu ku fekero. Wakhti la'aanta waxaaba ka daran in dadka badankiis aysanba u haysan in ayba u baahan yihiin in ay fekeraan, ka fekeraan su'aalaha noloshooda sida weyn u saameeya oo ay ka mid yihiin: maxaan maalin walba hurdada uga toosaa? Haddii Eebe nafta ii daayo 3 sano, 6 sano amaba 10 sano kadib maxaan rabaa in aan noqdo amaba gaaro? Dad iyo duunyo maxaan rabaa in aan ku xisaabtamo 10 sano kadib haddii Eebe idmo? Diin iyo cibaado xaggee rabaa in aan ka joogo? Waxyaabaha aan maalin walba sameeyo maxaan u sameeyaa? Ka jawaabidda su'aalahan ayaa keenaysa in aad fikirto. Fekerkaas aad fikirto oo kaga jawaabto su'aalahaas ayaa kuu jihayn kara horumar iyo in aad himiladaada hanato. Hadda ka hor marna ma isweydiisay su'aalahaas iyo kuwo la mid ah? Haddii aad isweydiisay, waxaad ku socotaa waddadii aad ku hanan lahayd wixii aad rabto. Haddiise aadan weli 19 isweydiin su'aalahan, hadda bilow, waayo feker aad aayahaaga ka fekerto waxaa ugu horreeya ka jawaabidda su'aalahaas. Feker la'aantiis kama duwanid markab badweyn dhexyaal oo aan shukaan ama isteerso lahayn. Taa macnaheedu waa in uu markabku huran yahay meesha hirku u leexiyo ama mawjadu hadba u leexiso in ay jiho u noqoto. Ogow, inta aad nooshahay, waxa ugu weyn oo horumar ama dib u dhac ku geyaysiiya waa sida aad u fekerayso. Fekerka ayaana shukaan kuu noqon kara kuguna aadin kara jihada aad rabto. Hubi in fekerkaagu kuu jihaynayo sidii aad ku gaari lahayd himiladaada. Maskaxdu waa mashiin maalintiiba ay ka soo baxaan fikrado kala duwan oo aan tiro lahayn. Qaar waa kuwo ku odhanaya himiladaada ma gaari karto, qaarna waa kuwo ku odhanaya himiladaada waad gaari kartaa. Fikradahan oo guud ahaan aan u kala qaadi karno samasheeg iyo xumasheeg ayaa ku herdamaya maankaaga, waxaana guulaysanaya tii aad si fiican u dhegaysato una barbaariso. Tusaale, waxaad tahay qof muddo shaqaynayay oo urursaday xooga hanti ah oo uu ganacsi ku samayn karo. Waxaad ku hamiyeysaa in aad hantidaas maalgashato si ay kuugu shaqayso, maadaama waxa keliya oo hadda kuu shaqeeyaa uu yahay xooggaaga. Check your spelling or three different keywords. For fikirka ah samasheeg wuxuu ku oranayaa hawsha qabo, wuxuuna ku tusayaa adiga oo ku guulaystay ganacsiga, horumarna sameeyey, wax 20 soo saarkaaguna kordhay. Wuxuu ku oranayaa xitaa haddii sida aad rabto aan ganacsigu ku noqon, khibradda aad ka dhaxasho ayaad u aayeysaa. Xumasheegse wuxuu ku oranayaa ganacsi waxba kama tagaan ee amaad ku khasaartaa oo xoogaagii kuu guntanaa ay kaa furantaa. Wuxuu ku tusayaa khatar weyn oo ah adiga oo waxaad cimrigaagii oo dhan ururinaysay ay ku dhaaftay iyo in dadku ku arkaan adiga oo fashilmay. Inta aad nooshahay, waxa ugu weyn oo horumar ama dib u dhac ku geyeysitiya waa sida aad u fikirayso. Waxaa ma samayn karo, waa hilmaan badnahay, jaamicad kama bixi karo iyo waa fikrado ku curyaamiya oo kuu diida in aad ku tallaabsato waxyaabaha naftaadu gocanayso in ay gaarto. Waxaa xaqiiqdu tahay qofku isaga oo aan ogeyn ayuu maskaxdiisa wuxuu ka dhaadhiciyaa in uusan wax qabsan karin, taasina waa feker buka oo xumasheeg ah. Fekerka caafimaadka qabaa waa in aad naftaada u sheegto in wax kasta oo aad ku dadaasho aad ku guulaysan karto. Tusaale, waxaad tahay 20 jir, waxaadna rabtaa in aad jaamacad gasho oo jaamici noqoto. Waxaa maskaxdaada ku herdamaya laba fikradood oo kale ah: anigu jaamicad waa ka bixi karaa iyo anigu jaamicad kama bixi karo. Bal eeg. Labada fikradoodba waxay saadaalinayaan wax aan weli la gaarin, waayo in aad jaamicad ka baxdo waxay ku xiran tahay in aad shuruudaha jaamicadda kasoo 2 1 baxdo iyo in aad la timaado dadaalka jaamicaddu u baahan tahay. Haddaba in iyada oo aadan intaa samayn aad rumayso in aadan jaamicad ka bixi karin waa fikir ah xumasheeg iyo been. Sow kama fiicna in aad ku fikirto in aad jaamicad ka bixi karto, waayo fikirkan samasheega ah ayaa kuu hagi kara in aad tallaabooyinkii loo baahnaa qaado. Fikrado kala duwan ayaa ku herdamaya maankaaga, waxaana guulaysanaya tii aad dhegaysato barbaarisoona. Kadib markii aad garato himiladaada, tallaabada ugu horreysa oo kuu suurtagelin karta in aad u dhaqaaqdo hanashadeedu waa rumayn aad ramayo in aad himiladaada hanan karto. Maskaxda aadanuhu wixii ay rumaysan tahay in ay qaban karto waa ka fikirtaa oo rogrogtaa.
Waxay ka shaqaysaa sidii ay suurtagal u noqon lahayd in ay waxaas samayso iyo qaabkii ay u.